Dowladda Soomaaliya ayaa weliba ii sheegtay intii dalkan ku jarna xaalada dhinaca caafimaadka la xiriira oo khatar eh. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur oo beledka Muqdisho kala duwan saxaafadii sheegtay intii xaaladda caafimaad oo deg dega dalkan ku jarna iyo oo dhowaan lama qof ka amoodan cudurka Ebola dalkaasi Uganda. Arrintaasina weliba sheentay intii obse la xiriirta maadaama ciidamada Uganda iyo qeyb ku yihiin howlgalka Midooda Afrika ee Soomaaliya. Walina wasiirka iyo sheegtay intii baaritaanka ama heerka cudurada faafo muddo la feeriyey khatar saasee Soomaaliya hatan ku jirna cudurka Ebola kahaya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyo weliba intaasi ka dartay intii wasaarad iyo howlgelidii unugyo ama hay-ado qaabilsansaday iyo unku horseeda lahan xaalado deg dega eh oo la kumadeta ama lamad ee cudurka Ebola. Horooga ka tirsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo weliba la sheegay intiis hanis dhiibay ciidamada dowladda ka sugan gobolka Baay. Horoogan maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan yeelka magaca ujar Ibraahim Manuur Cusmaan, kaasina oo hanis dhiibay ciidamada ka sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Horoogan ayaa weliba la sheegay intii muddo 9 sano iskumada kooxdaasi Al-Shabaab, islamarkaasina is hogaamiyey dagaalo shalgadisan oo kudhiyay qeybo kumida gobolkaasi Baay oo degmada Diinsoor iyo kumadati goobo kale. Ciidamada dowladda iyo weliba iyo sheegeen intii horoogaasi oo saraawiil masaasuusa sheegay taliyaha ciidamada daraawiishta ama ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Meelasi Roogashiina Mayow Eedan iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Sheegshegow. Walina iswadajareen sheegan intiyo here la suubiyeen horoogayaal fara badan oo kan kumadeeyey horooga Ibraahim Manuur Cusmaan oo isla dawahay warbaahinta ayaa dalbaday shacabka Soomaaliya intiyo afiyaan usoona sheegay intii kutanaaduli fikirkii qaldana ee argagixisada la xiriiray. Muddooyinkii dambe horoogayaal fara badan iyo weliba Yohanis dhiibayena ciidamada dowladda, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo horoogayaal fara badan haska dhiibeen, taasina oo sheentay markii ciidamada howlgalo fara badan iyo ka suubiyeen qabo kumada gobolkaasi iyo deegaanada kale oo taasina ka kaleftay intii horoogayaalkaasi ha ku baahan. Wasiirka howlaha guud hirdhasowka dalkana weliba shir oo horumarinta kaabayaalka dhagaalaga ku hadalaya iska furay beledka Garowe. Wasiirka wasaaradda howlaha guud hirdhasowka ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ee shalay usadeeri beledkaasi Garowe ee xarunta Puntland ayaa geeka meelasi ku furay shir horumarinta kaabayaalka dhagaalaga lunkudowe, kaasi oo iska hirka wadooyinka gobolada dalka deegaano fara badan. Wasiirka howlaha guud hirdhasowkii guriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ka howlanyasidii iyo dayactiranka suubi lahayd jidita burburi ee laamiyaalka iskira gobolada dalka, taasina oo iyo baabuurta iyo dadkaba muhiim anis dareersho. Puntland iyo kumada goobo eedkan ka baahan wadooyinka dayactirka laamiyada iyo mashruuc iskira Garow ee Gaalkacyana ismeelasi la sheegay intilanku hadalo burburka wadooyinkaasi hadeeri oo roobabkii guukameelasi ka dhoweyna roobabka jidita gooyeen. Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro oo furitaanka shirka ka dowhaya warbaahinta weliba uusan sheegay intii lagu hadala doono mashaariic ciidan fara badan oo laka dhisow jidite oo xoogan ee hasaaro la saaro ka kaabayaalka dhagaalaga wadanka. Maamulka Galmudug weliba ay sheegeen intii ogolanta ka dhakan afar qof dadkii dhowaan laka eeday iyo ka dilan duleedka beledka Dhuusmareeba xarunta gobolkaasi Galgaduud. Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, madaga xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyo weliba sheegay intii ogolanta laka dhakay dambiilayaalkii laka eedo intii ku dambooyeen dilkii afar qof oo shacabhayo oo laka dilay duleedka bari ee beledka Dhuusmareeb. Walinuusan taasi ka dara intii la horjeey doona maxkamado, islamarkaasina walaasharagu isku qaba la marsii doona. Walinuus dhana kale sheegay Sheekh Axmed Shaakir, madaga xukuumadda Galmudug, intii ciidamada ammaanka iyo ka raad roogaan dadkii iyona jamaadi laha dhaafay xasuuqa kajeysida beledka Gaalkacyo koonfurtiis, taasina oo sheegay intii uuse shacabka deegaankaasi ku codsadan intii ciidamada la shaqeeyaan si iyo maleeshiyaadkaasi galantilahanka dhakowan sharciga laga horjeeya. Walina sheegay intii maamulka Galmudug haan iyo eyinba insulinyin sidii dambiilayaalkaasi iyo lan horsheena lahay cadaaladda, islamarkaasina lanku horsurmin lahay dhibaato kale intiyo jeysadaan. Duqeyn dhanag irkaan waliba la sheegay intii laka dili horoogayaal ama maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka oo kaabay ahaan dowladda Soomaaliya duqeymo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kala beegsay 5-tii bili Juun ka fulay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waroran dhiw ayaa la sheegay intii ku kooyan argagixisada intii meelasilka dugay oona gobolka Shabeellaha Hoose howlgalo fara badan ku dhiyayeen. Walina la sheegay intii dagaaladaasi la fado intii la kaweega awooda kooxdaasi Al-Shabaab.
Ugu dambeyntii mas ujeedada duqeyntaasi ay ahayd intii la burburiya waan lagu horseeda kooxaha argagixisada dhibaatada shacabka kahaya, islamarkaasi lan abuura fursad dowladda federaalk Soomaaliya ka bilay riyaasa deegaanada iyo ka sugan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa weliba sheegtay intii sii wadaas howlgallada ka dhanka intii laku adab taro kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidanka hogga dalka Soomaaliya oo ka hadlada saaxiibada Mareykanka iyo weliba iyo argagixisada kahayana howlgalla dhanaga irka iyoona deegaano fara badan oo maleeshiyaadkaasi roogeenna iyo ku kiinanan kureed markii ciidamada Sahoogle iyo maleeshiyinka isticmaaleen diyaarado iyo duqeymo kale. Maleeshiyaadka tarsana argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay inti ka amuudeen kureed markii meena iyo meel ka duugayeen ka qarahda deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkan oo deeraw deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose sheegay intii maleeshiyaadka tirsanay Al-Shabaab oo lama iyo ka qaraheen kureed markii qaraha meelasi iyo ka diyaariyayeen. Wararkii sheegay intii lamadan dhagar qab iyo ka sugnaayeen deegaankaasi oo dhan meelasi ka diyaariyeen qaraxyada shacabka laga dhawaatay, balse iyo meelasi ka halaagsameen. Dadka deegaanka iyo weliba xaqiijiyeen intii arageen lama qof oo miid ah oo la ku saari guriga meelasi qaraxa ku dhihi, iyo sidoo kale ciidamada dowladda ka sugan deegaanka Bariirana iyo meelasay deereno, waana maleeshiyaadkaasina meelasay iyo ha kugu qabadeen miid iyo banaanka la sheenay. Si kastaba haatee ciidamada xoogga dalka ee muddooyinkii dambe howlgalla isdabrooga kawadi deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose kumade iyo argagixisada Al-Shabaab waliba ay ka qasbanaadeen intii deegaano fara badan iyo kurorano waana swingna meelasay iyo obsadaan. Guulto sharaftida warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtanka ku guuldaasagna intani keeki.